Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawada warbixin baaritaan ah oo aanu diiradda ku saarayno wadamada ay kasoo kala jeedaan askarta calooshood ushaqaystayaasha ah ee u dagaalama maamulka Yuhuudda, kuwaas oo kumanaan kor u dhaafaya, islamarkaana dhibaatooyin xoog leh ka geystay marinka Gaza, haddana dhibaatooyin kuwa la mid ah weli ka wada Gaza iyo sidoo kale koonfurta waddankaasi Lebnaan. Weeraryahanada ama dagaalyahanada ajaanibta ah ee ka dagaalama ama calooshooda ushaqaystayaasha ah ee u dagaalama Israa'iil ayaa dunida inteeda badan kasoo kala jeeda, sida ay muujinayso warbixintan, iyada oo dagaalka marinka Gaza uu galay 400 oo maalmood uu kasii gudbay ama sanad iyo dhowr bilood, taas oo ka dhigan in ay jiraan askar fara badan oo meelo badan oo caalamka kasoo kala jeeda, kuwaas oo u dagaalamaya maamulka Yuhuudda siyaabo kala duwanna kusoo galay. Sida warbixintan baaritaankahi muujinayso, hogaanka Yuhuudda ee dhanka militariga iyo siyaasadda ayaa fashil xoog leh kala kulmaya dagaalada uu kaga jiro Bariga Dhexe, gaar ahaana marinka Gaza iyo sidoo kale dhulka waddankaasi Lebnaan, halkaas oo muddo 13 bilood ah ahdaaftii dagaalka ee Yuhuuddu dejisay aanay gaarin. Tobanaan kun oo dadka Yuhuudda ah oo la deegaameeyey deegaanada ay dagaalada ka socdaan agaarkooda ayaa isaga fogaaday ama isaga baxay guud ahaan Israa'iil, iyaga oo ka cararaya in ay qayb ka noqdaan dagaalka qasabka ah ee dadka xoogga lagu gelinayo, maadaama ay qasab ku tahay qof kastoo Yuhuudi ah oo qaangaar ah in uu dagaalamo. Ha yeeshee, si loo helo askar dagaalanta, maamulka Yuhuudda ayaa soo saaray amaro askar cusub lagu qorayo, gaar ahaana Haredi Youth, dhalinyarada la yidhaahdo oo dhaqan ahaan laga reebo dagaalada ay Israa'iil gasho, laakiin la huri waayey. Ha yeeshee, markii sharci ahaan wax laga bedelay, 4% ayaa u suuragashay Israa'iil in ay dadka diiwaangeliso. In ka badan 3000 oo qof oo dadkaas ah ayaana suurtagelin. Si loo buuxiyo firaaqaas dhanka Yuhuudda, waxa ay Yuhuudda xoogga saartay inay qaadato tobanaan kun oo calooshood ushaqaystayaal ah oo ka dagaalama kooxaha Falastiiniyiinta la dagaalamay iyo sidoo kale dhulka xeebta Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza iyo sidoo kale koonfurta waddanka Lebnaan. Calooshood ushaqaystayaashan waxaa laga soo qoray ama lagu qoray barnaamijyada Mahal iyo sidoo kale Lone Soldiers la yidhaahdo. Mahal Initiative ama hindisaha la yidhaahdo waxa uu dhalinyarada Yuhuudda ee dibadda ku nool u ogolaanayaa in ay ka howlgalaan ama qayb ka noqdaan militariga Israa'iil, iyaga oo aan u baahnayn in ay gudaha Israa'iil mustaqbalka u guuraan. Laakiin Lone Soldiers mashruuca la yidhaahdo ayaa isagu sida ugu dhaqsiyaha badan qoysaska Yuhuuddihii u ogolaanaya in ay helaan taageero, guryo, dhaqaale iyo sidoo kale adeegyada waa adeegyada bulshada ee dowladda. Warbixintan waxa ay muujinaysaa in sidoo kale ajaanib kale ay si buuxda u helayaan magdhow marka askartooda ama ciidankooda lagu dilo gudaha Israa'iil, si la mid ah askarta Israa'iil magdhowgii ay qaadan lahaayeen. Laakiin qaar ka mid ah calooshooda ushaqaystayaashaas ayaa iyaguna la sheegayaa in mushaar aad u badan oo toddobaadlihii ay qaataan, kaas oo ku dhowaad gaaraya 4300 oo dollarka Maraykanka ah toddobaadkiiba. Calooshooda ushaqaystayaashan waxa ay Israa'iil maamulkoodu u qorteen si ay uga dagaalamaan dagaalka dembiyada dagaal ay ka dhalanayaan ee ka socda marinka Gaza iyo sidoo kale koonfurta waddanka Lebnaan. Waxa ay leeyihiin dadkaasi ballanqaadyo ay ka mid yihiin in mustaqbalka la siinayo dhalashada Israa'iil iyo sidoo kale in ay helayaan nolol kale oo aad u wanaagsan. Kuwa laga soo qortay dagaalka Gaza loo qortay ayaa dhammaysta tababaro ama qandaraasyo muddo gaaban ah, kadibna qaarkood ayaa dib ugu laabta waddamadooda sida uu heshiiskoodu dhigayo. Laakiin inta badan waxa ay aqbalaan soo jeedinta Yuhuudda ee ah in ay mustaqbalka helayaan dhalasho, iyaga oo dooranaya in ay Israa'iil noqdaan si ay dagaalka muddo dheer ugu sii jiraan. Tani waxa ay dejisay qayb badan oo ka mid ah dadka Yuhuudda ahi in ay isaga cararaan waddankooda oo ay dagaalada ka dhuntaan, halka ay dadka calooshooda ushaqaystayaasha ahi dooranayaan in ay noqdaan Israa'iiliin. Wargeyska waa warbaahinta la yidhaahdo Press TV ee dalka Iiraan laga leeyahay ayaa baaris iyo dabagal ku sameysay bar Twitter ah oo diiwaan gelisa dhacdooyinka iyo sawirada askarta Yuhuuddu ay ku baahiyaan baraha bulshada, iyaga oo faahfaahin iska bixinaya. Calooshooda ushaqaystayaasha ka dagaalamaya Israa'iil ayaa barta Twitter-ka ama X ee ay ku qoran tahay Israel Genocide Tracker waxa ay daabacday magacyada ajaanibta ku lugta leh dagaalka Yuhuudda ay uga jirto Bariga Dhexe iyo koonfurta Lebnaan, waxaana falanqeyn iyo dabagal lagu sameeyey ay muujinayaan askariga iyo sidoo kale waddanka uu kasoo jeedo. Waxaa ugu horeeya ninka lagu magacaabo Eli Trabelsi oo kasoo jeeda waqooyiga Afrika. Waxa uu militariga Israa'iil ka mid yahay guutada la yidhahdo Givati Battalion, kaas oo sawirkiisa ku muujiyey isaga oo jooga marinka Gaza dambiyada ay ka geysanayaan ciidamada Yuhuudda. Amit Gandler ayaa ah qofka kale, waa calooshood u shaqaystay kasoo jeeda waddanka Ruushka, waxaana uu ka shaqeeyey Givati 435 guutada la yidhaahdo ee Rotem Battalion. Sidoo kale oo ka mid ah militariga Israa'iil ama Yuhuudda. Waxa uu muujiyey isaga oo qayb ka ah burburinta guryaha dadka Falastiiniyiinta ah ee magaalada Gaza ku yaala oo ay ciidanka Yuhuudda xoog ku duminayaan. Avior Alamo oo ka mid ah ciidanka kaydka Israa'iil, asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa dalka Itoobiya, waxaana uu hadda ka mid yahay guutada 432aad ee dhulka ama lugta, waxaana loo yaqaanaa Tabazar. Waxa uu qayb ka yahay isirsifeynta ka socota magaalada Gaza, gaar ahaana xaafadda la yidhaahdo Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Muuqaal ayuu ku baahiyey baraha bulshada isaga oo rasaas kor u ridaya, weliba ku ridaya dad shacab ah. Or Yosef oo ah militariga Israa'iil xubin ka mid ah, asal ahaan ayuu kasoo jeedaa waddanka Itoobiya. Waxa uu isku diiwaan geliyey in uu ka mid yahay guutada Golani la yidhaahdo intii uu socday dagaalka marinka Gaza. Sawiradiisa ayuu ku baahiyey baraha bulshada xilli isbitaal ku yaala magaalada Gaza ay weerareen oo ay dad rayida oo halkaas gabaad ka dhiganayay afduubayeen. Sidoo kale iskuullo ku yaala xaafadda Jabaliya ayay burburinayeen. Koonfurta Lebnaan ayaa sidoo kale dhac guryo ka socda qayb ka ahaa sawirada uu soo qaaday ninkan, isaga oo qayb ka mid ah askarta Israa'iil ee halkaa loo wareejiyey ka mid ah. Waxaa sidoo kale uu ka mid yahay ama uu baahiyey kuna baahiyey baraha bulshada isaga oo fasax kooban la siiyey, islamarkaana magaalada Braga ee dalka Czech Republic fasax u jooga. Qofka ku xiga waxaa lagu magacaabaa Dan Nahmani, waa Israa'iili Maraykan ah, waxaana uu ka tirsan yahay Givati guutada la yidhaahdo 424, qaybta infantryga ama lugta ama ciidanka dhulka ayaa loo yaqaanaa ama uu ka mid yahay. Waxaana uu ka mid yahay askartii dhibaatada ka geystay marinka Gaza, gaar ahaana koonfurta magaalada Gaza. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Shalif Zino ayaa waxa uu ka mid yahay kaydka ciidanka Israa'iil, asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa waqooyiga Afrika, waxaana uu u soo shaqeeyey Givati 424 guutada la yidhaahdo, isaga oo hadda ka mid ah ciidanka Israa'iil ee dagaalka ka wada magaalada Gaza. Sawiradan ayuu ku baahiyey baraha bulshada isaga iyo saaxiibadii oo ay ciidanka Yuhuudda ka wada tirsan yihiin, islamarkaana burburinaya guryaha dadka Falastiiniyiinta ah. Liyad Ohayon oo asal ahaan kasoo jeeda waddanka Morocco ayaa isna ka mid ah isla guutada Givati la yidhaahdo ee ciidamada Israa'iil, waxaana uu sawir uu iska qaaday intii uu ku sugnaa magaalada Gaza ku baahiyey baraha bulshada. Ninkan iyo saaxiibadii waxa ay ka baxeen jaamacadda Azhar ee waa waddanka Masar. Markii ay jaamacadda dhammaysteenna waxa ay galeen oo ay heleen xogta askar Yuhuud ah oo si qarsoodi ah loo qorayo ama calooshood u shaqaystayaal, kuwaas oo fursado ka helaya gudaha Israa'iil, iyaga oo ka faa'iidaysanaya ayayna sidaa ugu biireen ciidanka Yuhuudda. Asaf Baz oo isaguna ah Israa'iil Argentinian ayaa ka mid ah dadka ciidamada Yuhuudda ay qorteen. Waxa uu haystaa qori, waxaana uu ka mid yahay guutada Givati ee 435aad ee ciidamada Yuhuudda. Qayb ayuu ka mid ah ama uu qayb ka yahay burburinta ciidamada Yuhuuddu ay ka wadaan magaalada Gaza ee isirsifaynta, afduubka dadka rayidka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale burburinta iskuullada iyo goobaha kale ee dadka ay ku gabaadaan ayuu qayb ka yahay askarta burburinaysa. Tamir Kamiza oo ah Italyan ama Talyaani asal ahaan kasoo jeeda ayaa waxa uu isna ka mid yahay askarta Yuhuudda, gaar ahaana cutubka la yidhaahdo ama unuga la yidhaahdo Latak Unit ee Givati 435, sida uu ku baahiyey baraha bulshada. Waxa uu qayb ka yahay isirsifaynta xaafadda Jabaliya, isaga oo sawiradiisa ku baahiyey barta loo yaqaano GoPro. Burburinta Falastiiniyiinta guryahooda ayuu qayb ka ahaa iyo toogashada dad rayida xilli ay weerar ku qaadeen xaafadaha Daar Albalaax iyo sidoo kale Khan Yunis ee waqooyiga magaalada Gaza iyo koonfurta magaalada Gaza ku kala yaala. La soco qaybta labaad ee warbixinta baaritaanka ah ee calooshood u shaqaystayaasha u dagaalamaya Israa'iil iyo waddamada ay kasoo kala jeedaan.